Kulanka culimada Gaarisa oo lagu qabtay masaajidka Taqwa ayaa looga hadlay sidii loo garab istaagi lahaa agoontii uu ka baxay Allah u raxmee Sheekh Cali Guure oo dhowaan lagu aasay magaalada Gaarisa, iyo deymo lagu lahaa marxuumka oo ahaa masaajido iyo maraakiista diinta Islaamka oo u dhisay sidii looga bixin lahaa. Sheekh Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ka mid a culimadii hadashay ayaana sharxay waxyaabihii ay go'aansadeen.
Inaan doonayno agoontii iyo dadkii uu sheekhu ka tegey oo tiradoodu tahay 39 ruux in aan gacan siino oon wax u qabanno, sidii si kasta oon wax ugu qaban karno inaan ugu qabanno. Waayo, waxa weeye, sida aad og tihiin, sheekhu wuxuu ahaa, ma ahayn nin culimo keli ah oo culimmada un ka mid ah, wuxuu ahaa nin ka geeriyooday muslimiinta, khusuusan gobolkan aan joogno.
Sheekh Cabdulaahi Buul ayaa dhankiisa sheegay sifooyinkii wanaagsanaa ee Allah u raxmay Sheekh Cali Guure.
Waxaan dhihi karaa Sheekh Cali Guure weligay cadhaysan maana arag, isagoo cadhaysan oo hanaaqsan oo ruuxun u hanaaqsan weli maana arag. Inta ayada asxaabta aan la ahaa, ilmihiisa iyo wixii maaragtay uu ka tegey oo deymo ahaa iyo ilmihii ayaan hadda u fadhinaa tashigooda iyo taladooda. Midaana waa waajib ruux kastoo muslima.
Sheekh Maxamed Cabdi Ilka Dahable oo ka mid a culimada ugu caansan magaalada Gaarisa ayaa ka sheekeeyay aqoontii uu u lahaa Allah u raxmee Sheekh Cali Guure, wuxuuna muslimiinta ugu baaqay.
Nin wuxuu ahaa diinta u taagan habeen iyo maalinba, isaga oo ninna dirsanin, isagu isdiray, iimaankiisu diray, islaamnimadiisu ay dirtay. Laxabsiga uu u qaba dabeednahay diinta islaamka yaa hogaamisay. Ninkaa isaga wuxuu ka tegey aad iyo aad dad u badan, sida la ii sheegay, oo muxuu ahaa 30ba ku dhow haa ayaa la ii sheegay. Dhaqaalaha hadda aan lagu ogaan ma jiree, oo muxuu ahaa dadaalkiisa iyo madaxiisa unbay ku dhaqnaayeen haddii Ilaahay mahay. Marka dadka walaalaha ee muslimiinta ahow, waxaan jeclaan lahayn in muxuu ahaa arrintaas aad aad iyo aad iyo aad iyo niyad wanaagsan, qalbi wanaagsan, idinkoo jacaylka diinta islaamka u qaba iyo ninkii ka shaqeeyana wixii aad ku tari kartaan inaad ku tartaan.
Dubed Cali Cami oo ka mid a waxgaradka Gaarisa ayaa sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed baaq u diray inay garab istaagaan agoontii uu ka baxay marxuumka.
Waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ee codka annaga maqli inay la kaalmeeyo reerkaas. Ajir baa laga heli, jannaa laga heli. Dadkaas aan wax tarno. Wadaadka wakhtigiisoo dhanba wuxuu ku dhammeeyey inuu kitaab akhriyo, inuu dacwad fidiyo, inuu masaajid dhiso, inuu dugsi dhiso. Mahaas waa in la garab istaago oo xilli iska saaro oo la gudbiyo webiga.
Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey oo ku hadlayay codka ehelka marxuumka ayaa u mahadceliyey ummadda Soomaaliyeed siday ula qaybsadeen murugada naxdinta leh, wuxuuna intaasi ku daray guddiyo ay sameeyeen oo loogu talagalay in lagu garab istaago agoonta iyo waqaf loogu magacdaray sheekha.
Ilaahay ha ina barakeeya dhammaan. Maalintii sheekha uu dhintay ilaa iyo maanta oo maalintii shanaad intaa waa un fadhinaa. Kol aan ciddiisa fariisanno iyo kol aan meeshan hadda aan fadhinno, intaa waxa uun laga tashanaya oo laga hadlayay sheekhii iyo arrimihiisii iyo maaragtay sidii in wax looga qaban lahaa. Uu mas-uuliyaddiisa asaga Ilaahay kasokow saarneed waa 38 oo asaga uu masruufaya. Sidaa culummada ay sheegeen, masaajidii iyo madaaristii dacwadii uu socday, waxyaalihii ku soo raacay iyo mashruuc khayri ah oo waqaf ah sidii lagu samayn lahaa oo magaca sheekha lagu qoro. Guddi baan hagaajinay oo culumaa udiin oo ka kooban 22 qof. Waxaa guddoomiye noo eh sheekhaas Sheekh Cusmaan Maxamuud. Waxaan furnay paybill number iyo account number oo aan ku furnay bilcaamihii sheekha ee saddexda ahaa ee uu ka tegey. Ayagaa signatories-ki ahaan magaca sheekha dhintaa lagu qori account numberka, magaciisa lagu qori, account name magaciisa lagu qori. Paybillna waan furaynaa berri laga bilaabo. Wixii ka dambeeyo insha Allah waan shaacin doonaa. Paybill numberkaas waan shaacin doonaa. Sidaasaan rabnaa insha Allah culummada ay isku kala qaybisay.
Wajeer iyo Mandheera iyo Gaaris, nin walba meeshuu joogo asagaa ku shaqogeli. Wajeer culummadeeda ayadaa iskeed u shaqogeli, Mandheera ayaa iskeed u shaqogeli, Nairobi ayaa sidaasoo kale, Migori ilaa iyo Eldoret ilaa iyo maaragtay Isiolo ilaa iyo maaragtay meesha la yidhaahdo Kisumu iyo Nakuru, kulli iskood ayaa, ilaa iyo Masalaane ilaa iyo maaragtay Dhadhaab qaxootiyada ilaa iyo Madoogash Balambala ilaa iyo Faafi iyo Burra, nin walba meeshuu joogo iskiibuu isku qaami oo u shaqogeli. Marka committee baa jirtaa oo guddi ah oo maaragta arrinta ayada u istaagaysa oo shaqada qaban.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Gaarisa.